Odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo waxgaradka beesha Khamiisle oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa xilka ka qaaday malaaqii hore, ayagoona doortay malaaq cusub. Waxayna taasi ay ka dambeysay kadib markii uu si wanaagsan uu u gudan waayey malaaqii hore ee waajibaadkii beesha ee laga rabay. Inta badan qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb gashay kulanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada odayaasha ay xilka kaga qaadeen ayna u doorteen malaaqa cusub. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka beesha Khamiisle oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Baadi malaag beridi baadi hamalaw miiran dhaafan yaan tilka doorado hay malaag bay dhowleema doorado hay malaag deegaanka beridi baadi meelban dhaafan tilka doorado hay afar aw kamiisle langlanlanka aayaan langlanlanka dulmaana sidun warka ka dheego hayna walaalkay maadere an malaagnimo ku isku asiriyaan ari kuley anma dheegana tolbadan ha sheego hay walaay tol sheegini beegma e saasaha ka dhowaasan.
Kuley saasangananisa koy kuleyba ni malaag lahka doorada yaan koyni lankii lankoono di lankoono baha lankoono hagalawa adduunkana saasii taasadna siinga salaame.
Haddii una ena reer Kamiisle, afarti aw Kamiisle, wali waa geeka malaaga doorado hay malaagii hore 50 barkadleega inta ka dhatiyo korsigan walaas ku dhadhahalaay lanki Ilaahay heeybe insiyo tolka dhatiisa ku bah yalla saari jari. Shalay maadaro Mukhtaarahay, maadaro Mukhtaar ha ku degi wali la saaro haaya geeka Sheeg Mukhtaar Sheekh Aadan langlerawa la saara la fadohaay waa basaarni dalka i dibidda ogeysiis yalla arey wegli ogeysiyaane ini aragda inti shaga noo wada dhahoyta dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ugaasada beelo Digil i Marafle anti shaga noo wada dhahoyta saasa ogaadasan.
Dadkii la xukumaaya kumad edna dhalani ma era wallishi sheega ma eh. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Lan welba abtirsiinyadiisantaan leedaas afar awka miisle kibtinga ha dulqaadini, kibtinga dhab kasabrni, kibtinga foolxumi wal oo aragday afarta awka miisle shaldheerayow hagga ganacsiga suuqa hoola nagato.
Geega maytiniskoyna afarta oo kamiid oo hatta ilaykahae ini afarta walan shal moqonaayna ilaykahae hoob hibil hibil fadaano ereelay laakiin kamiidla lamalang ani sadilang ani meelki gura usule ki guruy ani kamiidla afar aawa ka gorode mayna niska koy kamiidla may dangning eh kamiidla hayna walan gali may engaan niska koynon quraan la ka akhri faatada la ka maradi lillahi ya gamni laakiin gobsad la gobadaw.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Aadan, malaaqa cusub ee maanta la doortay aansiiyo, dhankiisa ayaa ballan qaaday inuu wax badan uu ka bedeli doono xaaladaha xilligan jira, islamarkaana wax ka qaban doono dhibaatooyinka beesha Khamiisle ee xilligan. Wuxuuna u mahad celiyey intii ka qayb qaadatay fikirkan lagu doortay iyo munaasabadda loo sameeyey.
Insha Allahu kolley wal al walaagan kareenka eh oo tabartay awoodda Ilaahay ba maarna kasi anina reerka ka maamule oo cadaalad eh saasa maarnaya faatada kamaradaana.
Inta badan beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa arrimaha malaaqida iyo sidii ay isaga bedeli lahaayeen. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.